Lixdan AI ee u baahan si wax soo saarka kor ugu qaado, waqti yarna aad wax badan ku qabato. Ka soo qaad adigoo haysta lix ruux oo mar walba diyaar ku ah inay ku caawiso oo aan kaa mashquulin. So waxaa ku farxi lahayd ma? Saaxiib, kusoo dhawo channelkan. AI wax cusubmaan. Xilli hore dowlado iyo kambaniyo gaara keliya ayaa isticmaali jiray. Hadda qof waliba telefoonkiisa dhexdiisa ayuu ka heli karaa, adigona soo gadan mid afar lugood leh uma baahni, ama mid laba lugood leh oo qof biniaadan camal. Waxaa jiro appab iyo websiteyo fara badan oo AI ah, mid walibana shaqo gaara qabanayo. Kulligoodna inta kuma soo wada koobi karo. Haddaba inta aan isleeyahay qof waliba waxtar ayay u leedahay keliya ayaan rabaa inaan kula gudaa. Number 1, ChatGPT waa kan ugu caansan, waana goodka AI. Waxaad ku samayn kartaa qorsheynta, qorista qoraalle xirfad leh iyo baaritaano laisku halleyn karo. Number 2 waa Midjourney 5. Ku nashqadee sawirro innaba aan caadi ahayn. Midjourney 5 waxay soo martay heerar kala duwan, balse hadda meesha hadda ay taagan tahay waa heerkii ugu quality wanaagsan. Number 3 waa Veo. Veo waxaa ku samayn kartaa muuqaalo HD ah oo is leedahay waa mucjiso. Waxaa jira muuqaal sameeyaal kale oo Veo ka soo horreeyay, waxaana kamid ah Sora, balse Veo waxay kuwaas dhan uga fiican tahay waxaa lagu tababaray muuqaalada YouTube oo shirkadda Google ayaa iska leh. Notion AI. Haddii aad Notion isticmaashay, waa taqaanaa faa'iidada Notion uu leeyahay. Notion waxaa ku manage kartaa shaqadaada maalinlaha ah iyo qorshayaashaada si fudud, laakiin AI-giisa wuxuu kuu save gareynayaa waqti fara badan oo aad geli jirtay dhisidda nidaam cusub oo markaas bilaabaysa, ha ahaado database ama document summary ama wax walbo Notion quseeyo. Keliya qoraal ugu sheeg wixii aad rabto, inta kale AI-ga ku dhammaystiray. Number 5 waa 11 Labs AI Voice Generator. Waa AI qoraaladaada cod u bedelaya, weliba cod aad u macaan oo dareen leh oo aad kala saari karin qof saxa iyo inuu waxaan mashiin yahay. Laakiin arrinka mucjisada AI-gan wadato waxaa ka mid ah in codkaaga aad bari karto, oo adiga codka aad barto mar weliba kaagii 100% oo u dhigmayo, qoraal walbana oo codkaaga ku aqrinayso ama muuqaalaha ku samey karta xitaa. Waa wax mucjisa ah. Number 6 oo ah ka ugu dambeeya waa Grammarly AI. Wuxuu kaa caawinayaa hab qoraaleedka emailka iyo luqadda, yacni grammarkeeda inuu kaa saxo, iyo wuxuu kaloo haddana baran karaa style walba oo qoraalka ah oo kugu habboon markaas midka aad rabtid inaad qortid si professional ah. AI waa mustaqbalka loo socdo, maalinba maalinka ka dambeeya way sii horumaraysaa. Haddaba waxaa muhiim ah inaad noloshaada kusoo dartid si aad howlo badan kugu qabato, waqtigaagana ay kuu save garayso. Su-aal: adiga AI midkee isticmaashaa? Listigan midkeebaa is leedahay waa kuu muhiim? Commentiga noogu qor. Haddii aad rabto inaad wax badan ka barato AI ama aad hesho casharo ku saabsan sida loo isticmaalo AI, fadlan channelkana kusoo biir, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsantay.